Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan asxaabteeda halka igu jirto, inta maqalkii muuqaalkayga taqaana waa inay salaamay. Asxaabta igu cusub ee laga yaabo inay muuqaalka igu bartaan, waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Maanta laba codsi ayaan wataa, insha Allahu tacala. Intaana muuqaalkayga una u gudagelin, waxaan rabaa inaan inii sheego 30,000 waxyar ayaa iga dhiman, 4500 ayaa iga dhiman. Inta Ramadaanka laga gaarayana waa ay gaarsii kartiin, caawa ayaa ay gaarsii kartiin, Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Gabdhaha asxaabta waxaa le meeshan ku jira iyo dadka dhammaan i daawanayo, abayaalo, muuqaalka isii share gareeya Facebooka, meel kastoo adinka jeceshin, Snapchatka ii share gareeya, share ii sameeya. Asxaabtiinana iiga codsada, insha Allahu tacaala, inay subscribe ay saaraan. 30,000 i gaarsiiya. Like-tuna waa ii dhiirigelin, comment-iga waa ii dhiirigelin, insha Allah tacaala. Maanta ma aan u diyaarsanayna muuqaal duuba, magaalada ayaa hadda kasoo galay, laakiin waxaan rabaa inaa inii duubo muuqaal yar oo aad iyo aad u muhiima, muhiimadiisana wato, insha Allahu tacaala. Muuqaalka intaana u gudagelina, waxaan rabaa inaa iga codsado subscribe-ka iyo 30,000 inaa gaarsiisaan. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiya gabdhaha maalin kasta iisoo qoray inay wax iga faa'iideen oo walaalaheeya oo wax iga faa'iido. Anigu waa iga faa'iiday, aad ayaa u mahadsantihiin, waa ina jeclahay. Laakiin waxaan iga codsanaya Ilaahay dartiis inaad 30,000 gaarsiisaan. Gabdho, aan isgarab qabano, aan isgacan qabano, aan isdhiirigelino, insha Allahu tacaala. Like-tan igu dhiirigeliya, muhiim ayaa ii tahay. Subscribe igu dhiirigeliya, muhiim ayaa ii tahay. Igaarsiiya gabar kasta Facebookeeda ha igu share gareyso, meel kasta aad awoodaan igu share gareysa, igu share gareeya. Isla beriba 30,000 waad igaarsii kartaan. Soo dhawaada, kafeygiina soo qaatay, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo laba qodob ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo, insha Allahu tacaala, oo ku saabsan guurka iyo lamaanaha. Waxaan rabaa, gabdha, inaan inii sheego, horta guurku waa wax aad iyo aad muhiimad u leh, waana wax hadduu noo hagaago oo nolosheen dhame iyo noo hagaagtay iyo caruurteena intaba, waana waxyaalaha dunida lagu sameeyo waxyaalaha ugu muhiimsan waaye. Marka waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, barnaamijka lamaanaha inaan part 3 kasoo sameeyo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan si qaasa ula dardaarmo familada Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo aabayaasha. Barnaamijkan kuma socdo hooyo keliya, hooyadii aabaha buu ku socdaa. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, samirka iyo dulqaadka waa laba wuxuu kala duwan. Aad iyo aad ayay u fiican yihiin in la samro oo la dulqaato. Labaduna waa laba shay ee qofka uu Ilaahay siiyayo dadka uu wax dheer yahay, waana wax aad iyo aad u wanaagsan in la sameeyo. Guriga guurkana waxaa inii sheegayaa 7da sano oo ugu horeysa aad ayay u adagtahay. Barnaamij ayaan kasoo diyaari doonaa, waana inii sheegi doonaa dabeecado badan oo isoo maray, insha Allahu tacala, oo really ah oona iga qari doonin. Haddaad u baahantihiin in la wadaago 7da sano ugu horeeya xaaladihii nolosheeda ee soo martay iyo waxyaalaha aan ka gudbay iyo maanta oo 10 sano guri aan leeyahay heerka aan taaganahay maskaxiyan iyo kalsooniba aan taaganahay, insha Allahu tacala. Ilaso kalsoonida maa kalsoonideeda, laakiin inuu gurigaaga aad kalsooni badan dareentid iyo xasilooni badan iyo deganaasho badan aad dareentid ood buuqa iyo problemku kaa yaraado, waa wax sanado looga gudbo. Waxaa laga yaaba gabdho badan inay ku cusub tahay. Waxaan rabaa haddaa u baahantii comment-iga iigu soo qora, berri waa inay soo duuba, insha Allahu tacala, hadduu Ilaa yidhahdo. Waxaan rabaa inaan familada Soomaaliya u sheego, siiba dumarka iyo ragga labadaba, laakiin dumarkaa ku badan. Gabarey, walaashii macaanay, problemku inta uu cusub yahay ama qaladka lagu sameeyo uu cusub yahay ma soo bandhigno, waan aruursanaa. Sida caaga qashinka lagu shubo camal ayaan problemka aruursanaa, waan aruursanaa, waan aruursanaa, waa aruurstaa. Waxaa laga yaabaa inaa hal maar camal folkaano u qarxdi, folkaanada isla camal inaa hal mar bog tiraahdo oo aa qarxda ayaa laga yaabaa. Gabdhaha gobol ayaa waxaa laga yaabaa say u aamusan yihiin oo afkooda u haystaan oo hadal aan loo maqlayn inay hal mar go-aan gaaraan, rag iyo dumarba, ee guriga burbura la arko, in la labadaas qof way isku wanaagsanaa, maxay u kala tageen? Qofka noocaasu waa qofka dulqaadka badan ee wax aruuriya, wax aruuriya, wax aruuriya, ee hal mar qarxa ee soo noqodkana aanan lahayn. Laakiin qofka noocaasa waxaa ka wanaagsan qofka wax sheega. Qofka wax sheega ayaa ka wanaagsan maskixiyan iyo mataqaanaa inaad jiriyanba waxaa kuu fiican iyo inuu gurigaada kuu dhisnaada. Haddaad rabtid, problemka ha yaraado, inta la ekaado, ha weynaado, maalinta uu kugu dhaca ka hadal. Ma ku qabsado problem odagaada wax aadan ku arki jirin ku aragtay, xaaskaada wax aadan ku arki jirin ku aragtay, markaas ka hadal. Sida qashinka camal ha aruursanin. Adigu ma tihid huufar, ma tihid, ha aruursan, huufurnimadiis ka daayo. Dumaro, ka hadal: "Walaalow, kana igu samaysa, kana igu samey." Ani waxaa waqti lee bixiyey dacwo badanaa walaalay, maantana waa dacwoonay walaalay. May, ma dacweynayo, waxa way dhibaya, iga dhaaf. Waa maanta waa run, way dhibayaan, iga dhaaf. Haddaan sheegay yuusa igu soo noqonin qaladkan, walaalo, iga daa. Ama ha layga daayo ama ha layga day waayo, laakiin ani tii sheegtaa la yidhaahdaa, tii ka hadashaa la yidhaahdaa, oo sharaxda oo sheegta oo tiraa qaladkan ma rabo, iga daa.
Anoona xanaaqsanintii ka hadashaa la yidhaahdaa. Marka hadduu xataa qaladka igu soo noqdo, ani waxba igama gelin, waa sheegay inuu dhibaaye. Marka dambe waxaa leeyahay qaladkaa mar labaad ugu soo noqday, hadda ka horaan kuu sheegay, mar saddexaad kuuma sheegay, iga daa. Laakiin markaadan waxba sheegay ee hal mar afka qabatay, kan baad ku xuntahay, kan baad ku xuntahay, kan baad ku xuntahay, hadda koraad kan igu sameyday, abaarta hore kana igu sameyday, guga kana igu sameyday, xilliga koronaha kana igu sameyday, arooskeena kana igu sameyday, umushi hebel kana igu sameyday, Caasho markaa nuujinaya kana igu sameyday, Cali markaa dhalaya kana igu sameyday. Qofka aala noosha kalsoonidiisa baaba'aysa, wuxuu isku arkaa qof xun. Wuxuu kule jisaar hataa asaga kusoo fadhiisana, jisaar baa taa, kana kuu samey, kana kuu samey, Ilaahay kaa qariya wanaagayga, xumaanteeda Ilaahay ku tusa, jisaar tahay, buuqa imaanay. Laakiin qofka u sheeg, walaalow, qof wanaagsan baa tahay, dadkuna way kala duwan yihiin, Ilaaha ani adina kala duway, waxaan baa ad igu samaysay waynay dhibaayaan, please iga daa haddaa iga dayi kartid. Weligaana haddaad rabtid inaad qof bili aadana ka guul gaartid, xanaaq waxaa ugu sheegin. Qofka kula nool haddaad rabtid inaad wada noolaataan oo ay raja kaaga jirto, nin iyo naagba, xumaantiisa ha hormaray, wanaagiisa u horumaray, biyo camal ugu dami wanaagiisa. Wuxuu sanaya xataa u sheeg, waxaa tira qof wanaagsan baa tahay, qof ixtiraam badan baa tahay, qof noocaan baa tahay, qof noocaan tahay, laakiin intaanad ku qaldan tahay intuna aniga way dhibaysaa, bini aadanahay, qof kastiba wax u dareema, walaalo iga daa qaladkan, aniguba kuguma sameeyeen. Qofka waxaa tirahdaa anba kuuma quuri, adigu ha ii quurin, qaladkan iga daa, uu kaa dayna. Okay, maalinta marka aad qaladkaas iga daa tiraahd, waa pointiga labaadoo raba inaan ii sheego. Maalinta aad tidhaahday qaladkan iga daa, wuu i dhibay, ma rabo, maalinta aad tidhaahdid ha noqoto maalinta kuugu dambeyda oo aad ka hadashid. Maalinta aad tidhaahdid qaladkan wuu i dhibay, iga daa, ha noqoto maalinta aad qaladkaas kuugu dambeyda xasuusatid. Ha noqonin qof wax aruursada. Qofka kula nool ha niya jebinin, negativekiisa kaliya ha ka hadlin, positivekiisa ka hadal. Maskaxdaada negativekiisa la qabsanaysa. Marka waxaa arkay jacaylku kaasi yaraanaya, kaasi yaraanaya, volsaha kaa yaraanaya, rabitaanku kaa yaraanaya, kaa yaraanaya, kaa yaraanaya ayaad arkaysaa marka ugu dambeyso. Mana kuu fiicno adiga xataa inuu rabitaankaadu kaa yaraado. So waxa aad samaysaa oo kuu wanaagsan adiga laftirkaaga oo kuu fiican inaad qofkan kula nool, albaabkayga xoog lee garaacaya, gabadheeda saaxiib la ahay baa iridda iisoo garaacay. Marka ilmihii baa lasoo hadlay. Waxaan rabaa marka inaa inii sheego, gabdho, noqda qodad wax tanasul ka gudba, wax ka gudub problemka. Maalinta aad sheegtid inuu qalad leeyahay ka gudub. Maalinta kale oo sheegtid jamle qofka ha u siin, wuu niya jabaa qofka. Hadda markii lagu yiraahdo qaladkaanaa samaysa, qaladkaanaa samaysa, qaladkaanaa samaysa, markii lagu yiraahdo intaanu wanaaga hadlada, laakiin qaladkaana igu samaysay, maan raba inaa igu samaysid because anigu kuguma sameeyeen. Qofku wuxuu isku dayaa inuu qaladkii ka tanasulo. Ilmuhuna waa sidaasoo kale. Weligaa marka lababa iska ilaali inaad problemka aruursatid, eed kaligaa isla sheekeystid, ee tirahdid maanta iska gudub, iska indhatir, iska indhatir qaladka, ee qaladka markuu kugu weynaado aad hal mar qaraxdi. Waxaa ka wanaagsan inta uu bilaawga yahay inaad samaysid. Qur-aankaba alifaxmaale ayaa laga bilaabaa, xanuunkana intuu bilaawga yahay ayaa la daaweeyaa. Wax kaste marka ay bilaawga kugu yihiin ka hadal. Maalintii aad ka hadashid ee lagu yiraa waa lagaa bedelaya, hadduu rabo ha bedeli diido, aduu ka gudub. Marka uu kugu soo noqdo, xasuusi inaad hadda kahor qaladkan ka hadashay, welina uu booskiisa taagan yahay, aan laga gudbinin. Laakiin haddaad wax kasta hamishid, ee aad wax kasta aa haysatid, ee aduu aad hal mar qof qarxa aad noqotid, ogow kuma suurtagelayso. Mid kalena way jirtaayo, qofka kula nool asagoona adiga wax xumaataa kuu qabin ayaa isbedel imaan karo. Haddaad aragtid inuu isbedel imaaday ama voolsihii iyo dareenkii iyo galgacalkii oo yaraaday, waxaa ogaataa qofkaas maskaxdaada ayaad waxaad gelisay negativekiisa badan. Negativekiisa badan waxaad u gelinaysaana shalow qaladkan igu sameeyey, daraadu qaladkan igu sameeyey, kii kasii horreeyo qaladkan igu sameeyey, maantuu qaladkan igu sameeyey. So waxaa noqonaya qof qofkii qaladkiisa bis ka fakara. Laakiin waxa marka aad ka hadashid, ka qubeyso, maskaxdaadana ka bixi. Waa haddaa rabtid qofka inaad lasii noolaatid ama noloshaada aad farxad u noolaatid. Adiga laftirkaada kuma fiicna maskaxdaada inay huufar noqoto ee problem kasta ay qaadato, qof negative aa noqonay. Badana dadka negativeka ee ummadda negative ku rajeeya, waxay arkaan gabar wax qurxanaysa, ayadaa soo gadatay, waxaan waa bug. Dadka noocaas u hadla ee dadka sharta u rajeeyaahu waa dadka markooda hore maskaxdooda jaamka geliyey ee waxyaalaha badan oo negativeka haystay. Barnaamijkeena ma raba inuu dheeraado oo waqti dheer qaato. Barnaamijya dheer waa laygu dhaliilaa. Marka maanta intaan ayaan iigu soo ekeenaya. Haddaad rabtiinna xaaladda ay gabdhuhu la kulmaan 7da sano ugu horeyda nolosha guurka aad rabti inaan idiin soo bandhigana, commentiga iigu soo qoray, insha Allahu tacaala. Waan ku faraxsanahay inaan idinsoo hor fariistay. Waxaan iga rajeynayaa 30,000 inaa i gaarsiisaan, insha Allahu tacaala. Aad yaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii fikira commentiga igu rabaa iga qaadan, insha Allah.